Shalay waxaad diiday adiga ood ka dagaalantay, maanta inaad adiga ari igu qabatid aqlagaada yaasan noqonin. Anna shalay waa ku fiirsanaya, adaa macallinkayga adaa ah.
Waxa uu ahaa kulan ay soo qabanqaabiyeen haweenka hay'adda SWDC ee ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada, isla markaana ay la yeesheen xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheego Axmed Cali oo muddo toddobaad ah u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii Muqdisho ay ku wada dagaalameen ciidamo ilaalo u ahaa jenaraalka iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee haweenka hay'adda SWDC u qabteen kulankani ayaa ah sidii ay ugala shaqeyn lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow, sidii si nabad ah uu cadaalad u heli lahaa jenaraalka, iyo sidii dadka ka soo jeeda beeshani ay uga shaqeyn lahaayeen nabadda iyo degenaanshaha dalka. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka hay'adda SWDC, ayagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo jenaraalka inay cadaaladda ka wardhooraan.
Annaga waxaan u hadlaynaa hooyo ahaan, uma hadlayo nin janana wax lagu sameeye, Cabdi maxaa dhihi jiray, madaxweynaha wax suubiye. Ana shaqaday ma aha. Shaqaday waxaa waaye seen wadankeena ku badbaadsan karnaa, seen dadkeena ku badbaadsan karnaa, seen wax ugu qaban karnaa. Dagaal iyo dhib Soomaali waa soo martay, inaan kuwaa yaqaanana waajib waay. Maanta ciddaan hadday haysato, berri cid kale qabana, shalayna ciddooya haysatay. Marka sheekada waa iska soconaya, laakiin waxay ku qurxan tahay geedda markii dabada laga qaban karo oo la xajin karo. Waxaana la xajin karaa marka aa ogtihiin dhib. Waa ka xumaa inaan insaan indhoo, laakiin dumarka waa in kaga dhib badannahay raggiina. Daraata markay geed dhibka dhacay, dadka qaxay iyo dadka orday iyo dad guryahooda loogu tagay, ninka dhinta loo geeyey, wiilka dhinta loo geeyey, yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Dumaraa u badnaa maho. Raggiina waa duugateen, waa ku kala baxdeen. Kii agoon noqona ayadaa agoonkeeda korsane, tii ilmaha ka baaba'ina ayadaa ka baaba'ayso. Marka annaga raggeeniyaa tiine, raggeeniyo isku noqda. Dagaal wax noo mataraayo, xaqa waa la dhacsan karaa, si qurxaa loo dhacsan karaa. Aan wada hadalna. Maxay dhaheen Soomaali? Waa heshiin. Heshiiska waxaa waa in la wada hadlo. Dhib waa jiraa, meeloo ka jirana adinkaa go'aamin doontiin, laakiin geedan waxay nooga baahantay in la xakameeyo. Xakankeedana wuxuu ku imaanaa adinkoo rag ah inaa u kacdiin oo tiraahin waxaa nama anfacayo, kastoo dib noogu dhiga. Marka annaga naga waana waaye, kuwaan tooba Allah naga dhiga, Ilaahayna xaq hana tuso, Ilaahay xaq hana tuso, Allah noo ifiyo.
Aniga dad waxaa idinku ogahay nabadeed inaad tihiin. Aniga waxaa idinku ogahay dad muxuu ahaa ikhyaar ah oo wax lala qaybsada inaad tihiin. Marka laakiin hadda markaan arkay caradiina meeshay marayso, qof kalaaba ila noqoteen. Horta taas Allah idinka ogaado, Ilaahay subxaana qaadirka ha idinka ogaado. Waxaa idinka baryaa oo idinkaga fadhiyaa gabdhahan idin wacay, anigaba aa ka mid ahaadee, in la karaameeyo, waxay idiin soo jeediyaan ay yeeshaan, oo maanta haddii mahan lagu kala baxo waxaa qabatiin la arko. Annagana waa idin daba soconaynaa. Meeshaan aan banaanbax dagaale aan samayn lahayn, banaanbax nabadoon aan samayno oo waddanka nabadiisa aan soo celinno.
Dhankooda, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulanka ka hadlay waxay madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in baaris lagu sameeyo kiis dacwadeedka Jenaraal Sheegow. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayay raaligelin buuxda ka siiyeen dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxyadii looga soo horjeeday xarigga jenaraalka.
Marka hore waxaan leenahay, haddii Eebbe yidhaahdo, intii wax ku gaartay shaqaaqadii ka dhacday Dharkeenley, degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, 19-ka bishii sideedaad 2023-dii, waxaan leenahay Soomaali weyn dhammaanteed ayaanu ka raaligelinaynaa. Waxaanan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, Allaha ku deeqo ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay intii dhaawaca ku gaartay, Ilaahayow adaa awood leh, boogsii. Intaas kadib waxaan leenahay dhacdadii ku dhacday ama socota oo sabab u ahaa weerarkii lagu duulay Jenaraal Sheego, waxaan leenahay ayaa arrintiisa meel saaran. Waxaanan leenahay si Soomaalinimo ah in aan u wada abbaarno ayay ku habboon tahay. Odayaasha halkan fadhiya iyo kuwa maqanba waxaa waajib ku ah, sida hadda aad sheegteen, Inay ka taliyaan samaan, inay ka taliyaan degnaan, inay ka taliyaan, maxaa la yidhaahdaa, sida xuquuq uu ku heli lahaa generaalka, iyadoo loo maraayo, maxaa la yidhahdaa, sharciga dalka u degsan, sida marka horeba ay mari jirtay.
Annaga waa inay noogu jeesjeesaan diidannahay. Rasuulkuna wuxuu noo tilmaamay mu'minka daciif ah inuu ka khayr badan yahay mu'minka qawiga ah. Waxaan haysanan aniga waa inuu noqono mu'min qawi ah, ma rabna mu'min daciif inuu noqono. Marka waxaan idin sheegaynaa, warkiina waa raacaynaa, diiniyan iyo xisiyan iyo soomaalinimo intaba waa ku raacaynaa, waan idinka qaadan. Waa waxaana noo dhalay oon ku dhalanay oo noogu yaqiin waay. Wax hadda maanta noo kow noogu baranayo ma aha, laakiin shalay waxaad diiday adiga ood ka dagaalantay, maanta inaad adiga ari igu qabatid aqligaada yaasan noqonin. Anna shalay waa ku fiirsanaya, adaa macallinkayga adaa ah, meeshaad martaan mara ilaan adaad waxaa i tiri xabad la'aan hal maba la helayo, adaa i tiri waana ku hesho, waa ka aad maanta igu faanay nabadaydii iyo markaas idii aniga nabaddii aan waday. Waxaadba u aragtayba inaan dulli aho, waxba ahayn, ma u arkinba dad jiro wanaagsan, wax qabsan karo, dalku wax ku leh, wax walba ku leh, qabsan kara inay tahay ma aad u arkin. Aqligaas liita marka dadka samaynaya waad arkaysiin, la hadla. Dadkan ma aha dad dagaal, ma aha, waa dad nabadeed, waa dad la yaqaano, waa dad dalka waxay ka yihiin la og yahay. Dad maanta nabad laga baryo maaha, ayagaaba diyaar u ah, ayagaaba diyaar u ah maanta. Laakiin ummadda qaribayso, af iyo idinku qaribayso, halala hadlo. Annaga garab baa idin nahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.